Gabadha wataasi wareysa bal.
Haye.
Kaamirada ha furato.
Furo. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga Nafise Maxamed Ukure waaye.
Nafisa, xaggee joogtaa?
Hada Nairobi aan joogaa.
Haye, qabiilkaaga yaa waay?
Mareexaan waaye.
Mareexaan yaa ka tah?
Faqa Yaquub.
Haafaqa Yacquubaa tah. Maxaa ka dacweyn? Noo sheeg, noo bilow.
Waxaan ka dacwoonayaa maamada gabadheeda iga wadatay.
Haye.
Marka maamada wiilkeeda isqabnay, wiilka waan kala tagnay.
Haye.
Markaan kala tagnay Soomaaliya aaday, dagaal badan kadib Soomaaliya aaday. Markaas haddana maamadeedii cabaar bay ila hadlaysay.
Halkaas ku celi, halkaas si fiican ugu ku celi.
Macnaha maamadii cabaar bay isoo waceysay Soomaaliya anoo joogo, Balaxaa joogo. Macnaha soo laabo, wiilkan isku kin celinaa kan waaye.
Hal mar sheekada bilow, mar hal mar bilow.
Maamada waa wiilkeeda isguursanay. Famil adi famil ahaan.
Nin baa isqabteen muhiimadda.
Haa.
Haye.
Ninkii markaa isguursanay gabara isku dhalnay.
Nin baa isqabteen, gabar baa isku dhasheen. Haye.
Haa, gabadha markaa u dhalay Ugandaan joogay, waan ka soo tagay. Asagoo baxa marka Canada uu aaday.
Haye.
Canada marka tagay aniga waa isfahmi waynay, waa isdagaalnay, cabaar waa isdagaalaynay, caqabado weyn.
Kaamirada fur walaal. Okay, sii daa Daaro.
Wuu ituuray, waxba ma soo qabsan karo.
Okay, sii daa. Bal la hadal, ku soco.
Waxay sheekada noo maraysay nin wiil baa isguursateen, wiilka hooyadii maxaa dhex maray?
Wiilka wuu baxay, familka Canada markay tageen Uganda la iiga tagay. Uganda saa u jooga waa isku dhacnay, cabaar khataata ismarana, waan kasoo dhuntay, Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday waxay sameeyeen inay askar iisoo diraan in cunugta liiga qaado, la dhaha adi maa dhalin, xabsi la isgeeyo. Cabaara isku dhegneen. Markii dambe waan baxay, Balaxaa waan tagay. Balaxaa saa u jooga iila soo hadlaayeen, cunugtaan rabnaa kan waaye. Mar ani waxaan dhahay cunugtay ma dhiibaayo, haddaa isoo fulaysin isoo fura. Waxay iga diideen, waxay tiri haye Nairobi ku geynaa, hal mar bas soo bax. Wiil ayada dhashay iisoo dirtay. Wiilka marka iisoo dirtay wuxuu igu imaaday Mooyaale. Wiilka wuu soo waday, waa soo raacnay. Suu iisoo waday Mombaasuu i geeyey. Maxaa yeelay marka Mombaasa aniga rabay Mombaasana.
Gacanta samaacadda ka qaad, gacanta samaacadda ka qaad si lagu maqlo si fiican.
Markaasa waxaan idhi ani Nairobi aan rabay, Mombaasa maxaa ii geysay?
Haye.
Bas wuu soo waday idin marka guriga geeyey qof oo micnaan Mombaasa tagay waa yara dareem marka meesha inay Nairobi inuu waa arkay. Marka suu gaariga ii wada, gaari bareefadaa saarneen, markuu meesha i geeyey baa wuxuu igu yiri markaa surprise aan kaaga dhiga camal Mombaasaan ku geeyey.
Haye.
Markaasaan ku dhahay ani walaal macaan ma la hadlin. Marka shib aan u dhahay gurigaan taga waa qadeen, ani ma qadeen. Marka shib waaba naxsanaysa lagu yeeli doonaa isdhahay, dadkan waa isdaa isdagaalsaneedeen oo soo raacdasay lagu yeeli doonaa. Bes waan tagay guriga. Markaan joogayba wiilkii ma adiga maalinta dhan waa iska joogay. Habeenkii markii la gaaray aa gabar walaashii aan wacay marka.
Haye.
Gabar walaashii aan wacay oo ii maamada isla hadlaayeen oo markaan soo baxayna ogey waan wacay. Waxaan yidhi abaayo Mombasa la igeey, anina Mombasa ma rabin. Waxay tahawa maxay aheede sharcigina marka ay isaga wuu iga qaada ku sugtay wuu iga qaada.
Haye.
Ku sugtay markuu iga qaaday waxaa iri haye maadaama aa inta joogto maxaa sharciga iiga qaadaan ku dhahay.
Haye.
Wuu iga aamusay. Habeenkii la gaaray maamadii marka gabadhi waxay tiri maamadii kool soo saarta isaga hooyadiis iyo aniga iyo aabahay iyo gabadha hadda walaashay aan dhahay iyo hooyadeed.
Haye.
Basaan u wada hadlaynay waxaa la marka maadaama aada hadda lagu soo celiyo aan rabin waxaa maanta maxaa
Codka iska toosi, codka ku toosi, telefoon kalaa ku agyaal miyaa maqaan qurraca ku jirto. Haye.
May kulli markii dambe kuul koolka iyadoo la saaran yahay liidhahay maxaa lagaa caawinaa, micnaha maxaad ku qanacsaneen, maxaa kale. Waxaa yidhi wiilkan aniga igu khakhaylooyaa, sharcigana wuu iga qaaday, ilaa haddana shakiya igu jiro ee maxay ahayde sharciga ha isiiyo bas, haddaa xataa guriga jooga sharciga waa is iiga qaada aa iri.
Haye.
Bas hooyadii hadalka way dhegaysatay. Nafisa ani waxaan kula rabaa inaad Mombaasa joogtid, inaad Mombaasa degnaatid, inaan ku dhoofiyo, wiilkaas kuguma celinayay, adiga gabadhaada waa indhoofinaya.
Haye.
Waayahan ku iri anagoo sheekada si waxaan dhahay marka Mombaasa ani ma rabo, Mombaasana qof ma ka aqaani, cidaan ani mala qabsan karo, Nairobi ha ligu celiyo. Bes wiilkii marka callka ay kusoo dartay maamadii. Callka marka kusoo dartay groupkii, wuxuu yiri, wax ma ii sheegay, asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa wacalaykum salaam, gabadhan gabar weyn waaye, xor waaye, waxay rabtay samayn kartaa, wax walla alaala wixii ani aan ka hayo waan siinaa u dhahay, haddaan lacag siinaa, sharcigeedan siinaa. 3 saac 4 saac habeenimo lama reebo, iridan ha iga digto dhahay, ha iga baxdo. Ana dinta ma lahayn, aniga gabadhaas kaliya inay ii keentaa rabe, gabadha sokamahay tahay, iridisa ka degtaa baxdo. Aniga waa ooy, waa qayl, si walbaan yeelay, wax walbaan sameeyey. Groupkii ka degay hooyada waxaa la naa hadal, walaalay macaanay, wiilkaasaan u hadlaa, gabadha saan u yeelaa, asagay la joogtaa ee la hadal. Shib waa noo aamustay, muuday gashay. Bes markii dambe waa la isku soo laabtay, group callka lagu soo laabtay. Taleefanka markii iga qaaday, taleefanka markuu iga qaaday, hooyada iyo aabahay waa i maqlaayeen, wiilkan wuu ii dhaartay. Markii taleefanka jira wuxuu yiri, waxaan kuu sheegay, haa, hadda ninka askariga kugu wacay, iridasa lagaa bixina gabadha, an halkaan u tegay, gabadh dhabtaan ku hayaa waa ooynaysaa, maxaan sameynaa? Waxaan dhahay, walaal macaan, ani adigaan nagama dhexayso, gabadheeda waa haysanayaa, ee maxaa caadi iska dhigaan ku dhahay. Mayuu dhahay, hataa ninkuugu yaraa guriga intuu kor iga xiro, ninka askarigan hadda u wacaya. Anigi waa ooy, waxaan sameyn lahaa, taleefanka asaga qaaday, wiilka lagu sii diiday wax dhan. Markaasaa wuxuu yiri, lacagan ku siinaa, haddii iridaanad ka bixi waa galbanay gurigiina aad, gabadheedina waa ii reeb, aniga wax kale ma rabin. Ayada ay soo wacday maamadii ay mas inta taleefanka la iga qaadan, maamadii ay soo wacday, waxaa sameyn lahayd sameeyay tiri, marka hadda waa joogtaa. Bes sidii saan uu ahaa wuu ii soo laabtay, wuxuu yiri, laba mid: inaad gurigaa meeshaan nabad ku joogtid iyo inaad sharcigaaga siiyo gabadhan ka tagtid, halkaas iridda aan ka baxdid. Waan dhahay, aniga ma baxaayo, gabadheedana kama tegi kari, waan haysana, waana joogaan ku dhahay. Bes adi wax xal xal raadiyo iska dhigay. Aabahey waxaan yidhi, ani aabahey iyo hooyaday waa iga walwalsan yihiin, telefoonka isii aan ka wacday. Telefoonka masina inta kala hadlaysaa u dhahay. Telefoonkiisa iga wacay, wax xaliyo iska dhigay. Wuxuu dhahay, raali noqo walaashay, hataa inaan ku xumeeyo ma rabin, kan waaye ayahan ku dhahay. Nairobina haddaa rabtid 3 isbuuc kadib anaa baxaaya, 3 isbuuc kadib aan baxaa Nairobi, anaa ku geynaya. Waayahan ku dhahay. Sidii say u ahayd maamadii haddana marka saddexda isbuuc uu isugu dhahayo, maamada Kanada kasoo socota. Marka anoo ogeyn waxaa maqlay maamadii oo Mombasa joogta oo Nairobi joogtaba. Bas waxaan dhahay marka, bow maxaa waaye maamada imaada waxaa la dhahaay, ani xataa kama warami ee hadda isoo wacday, saas waaye. Hayahan ku ani marka inay faa'iido soo soconin waa ogaa, waa isku naxay, waa iska ooyay, guriga iska joogay, cunto ma cunin. Sidii ana oo gabadhii iska haysto ay imaado maamadii, way isalaantay, eeda seeta oo fiican eed. Bas salaan jiisa la iga qaado, waa la idaba maray, gabadhii ay haysatay. Sidii u ahayd maamada gafuurka igu tuuraysa u kala aamusnayn baa waxay tiri marka gabadhii wax adi alaaba iyo waxaas ay ka keentay, waxay keentayba gabadhiiba inaa magac, marka magac ay u baxsatay, anna magacaan u baxsaday. Gabadhii magaca markaa u baxsaday, magac ayaa lagu yeertay.
Adi maxaa u baxsatay?
Ani Mushtaaqaan u baxsaday.
Ayadana maxay u bixisay?
Ayagana Safay u baxsadeen. Marka Mushtaaq markaan dhaha, gabadhi waxay leedahay, naa markaa magacaas ugu wacaysid, adi maa dhashay, magacaas mar dambe cara ugu wac. Bas waxaan ku dhahay, waa ugu waci waay, ani gabadha soo ani ma dhalan, waxaan rabaan ugu wacaa, waxa rabtiin ugu wacda ma jirto. Tiri magacaas dambe haddaa ugu wacdo wax kugu dhacaadaa isku dhigtay. Bas shibaa iska dhahay. Waxay keentay anoo joogo inay dhahdo gabadheeda inay u wacday, dhahdo, hooy kaale gabadhan u qabay, kaale gabadhan saan yeel, oo anaaba joogo gabadheeda wax walba u qabsanaa, waayo aa ugu diraysid gabadheeda. Shib maamada waa iga aamustay. Waxay tiri, waa baxe nafis mihi, kaale qof qosla inta iska dhigta, kaale camal waa Nairobi kuu diraa, dharkaaga owal Uganda ugu soo tegaysa Nairobi kasoo qaado, guriga adeerka u yaalaa kasoo qaado, basaan kuu jira, soo laaba. Maxaa aan dhihi, maxaad saas ii dhihi? Haa, aan gabadheydii ugu tagaanaa, marka anaa haynaa gabadhaada, ka tag. Hayaha an shibaan waa u aamusay. Maalinkan haddana waxay tiri, nafis yihiin, Nairobi aan kuu diraa, Nairobi kasoo shaqaysanay, gabadhaada anaa kuusii haynaa, cidiina usoo shaqeynaa. Maxaan ani ada waxaa isku ogeyn, go'aana isku ogeynaa dee, maxay tahay waxa kaloo ii diraysid? Markaasay dhahday, halkaasaan kuu diraa, ma rabiyaan dhahay. Haddana waxay keentay in shaqaalada guriga laga buriyo. Guriga aan joogo waa guri islaan ay leedahay oo wiilkiisa uu qabo wiilkeeda. Guriga naagta laheedaa waxay leedahay, waxay dhahaysaa Kaala soo kac, cuntadan kari, alaabtan dhaq. Wala ani waxaan dhahay waaye aan wax dhan iigu diraysa naagta u baris. Haye, haddana lacal hataa aan wax qabanayno saddexan ku nahay aan mid qofba waxa qabto. Maya, waxay tiri, adiga maxaa u joogtaa? Ani waa joogaa, wax waan qabanaya ma diidin, laakiin ha ila qabteen. Ma jirtay tiri, adaa joogtid. Okay, ande dhib ma laha, waa qabanaa. Ee dadka ila qabteen maya. Sida ay tahay gabadhiiba waxay keentay inay iga wado oo qol kala geyso. Way gabadha iga wadaysid, maamada inay ii gacan qaadhay keentay. Markaasaa waxaan ku dhahay maama waa isla yar buuqnay. Markaan buuqnay wiilkii soo baxay. Anaa hooyadii sababa ugu gacan qaadaysa ama ugula hadlaysa hooyada ayadaa iga qaldan oo igu qaylinayso, wax ii dirsanaysa, iga qabso. Ani gurigan keligay ma kashidnini. Bas sida ayaday tahay amaaninka dambe waxay tiri, wax makuu sheega? Haa, adoon bax lagu dhin waa bixi doontaa, ma iska baxdid. Gabadhii aan wacay marka, walaashii aheedaan wacay, abaay saasaa jirta, saasaa dhicaysaan dhahay. Markaasa waxay tiri, iska joog, wax walba ay tahay kugu qaadatay, iska joog. Hayaha iri gabadhi sidaa u haysay, gabadhiba gabadhi markaa u wacdaba nayaha u tegin ay leedahay, gabadhi dhan waa liiga celinaya. Siday tahay aan u joogay maamadii maalinka dambe waa isdagaalnay. Markaa isdagaalnay waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, haa, gabadhan anaa haysanaya, waa baxaysaa. Eedoy saas ka daa, ma fiicna. Maya, markay iga diiday ay bas waa la ii imaaday. Marka waxay tiri, aabbahay u sheegay marka arrinta, aabbo saasaa jirta, aabbo saas hadday tahay oo gabadheeda kulagu dhagaysa ma iskaga soo tagtid? Ma wasa tagayaan. Haye, wuu wacay walaalay, gabadhaas way ka aad sheeganaysaa, maxaa gabadhan beenteed waaye, ayada waxaas kuu sheegaysa wax ma ka jiraan. Hayaha bes sida ayaday tahay amaaninkii dambe guriga waxay dhahaan marka waa ku diraa Nairobi ku diraa, basaana ku jiraa, berriyaan ku diraa. Hayaha haye ma dhihin, ana wax beenaan kasoo qaatay. Walaashaan u sheegtay, walaashan markaa u sheegay waxay tiri, iska joog adiga, wax dhib kuma gaarayaan, hadalkeedan iska yeel, hayihii iska dheh. Bes askaraa marka ay walaashay wacda, askarta markay wacda, askartii aa imaada. Askarta intay soo socotay ee adi maamadan i waday, wayba waa la i wadaba, waxaa ligu daray gaariyaa la isaaray, laba nin aa ligu daray. Meesha baskaa la igeeyey. Meesha markaan tagay, baskii aan tagay, waxay soo raacay markay askartii aa soo socotaa guriga imaatay. Bes markay guriga askarta guriga markay imaaday, gabadhii ugu imaadeen iyo anoo marka meesha liiga wada gabadhii, dadkii ooyna askarta u imaatay, maxaa inku dhacay? Gabadhaana gabadheedii ka carartay saan waa gabadhan gabadheeda kama caran, idinkaa wadeena keena. Maya, ayadaa ka carartay, kan waa anaa la isoo wacay. Marka hadalaa liidhe bas wiilashii ila socdeena telefoonka marka iyagaa iga haayeen telefoonka dhan waa laiga qaayada ay wiilashii haayeen. Bas waxaa le waa kana hadal hadda askara guriga gees soomaa waa kuu dhamaatay maanta, naftaada meeshaana ku weynay. Bas sida ay tahay waxay dhaheen hadal waa kana telefoonkan qaada, hadal, dhiib dhiib gabadha, anaa dhiibi ku dhac camal. Wiilka isoo wacay, abo anigu waxaan dhahay waa iska dhiibaan ku dhahay gabadhaas, waayo wiilasha ila joogaana i cadaadinayaan. Kuna halkaasuu i haaya, kuna hadal iliya telefoonka waa kana ku hadal, asagaa iga haaya.
Wiilasha weydii Dairo, wiilasha cadaadinaya waaye.
Marka ninkan ciddan ilmaha u dhashiyo yihiin oo dhibaatada hog ku marsiinaya yihiin qabiilkee wey?
Isku cidaan ahayn.
Baqi Yacquuba.
Haa, ilmaha faqee qabaan, laakiin hooyada horsamo hooyada ku isla marka anaga faqee kuma waniinay kuleeyihin anaga sijuugaa nahay, hooyadana ciday tahay anaga nahay.
Marka maxaa kuu xala hadda marka?
Marka hadda gabadhii way wateen, maadaama ay wateen on Kenya meel walba wax walba oon tagna, migration, dacwad, wax walba meeshaan aan Kenya kasoo marin dhan waxba liigama qabanayo.
Xagee joogtaa gabadhaada? Gabadhaada xagee joogtaa?
Hadda gabadhi way wada Uganda geysay, qof walba uu dhahaya, ayadana Canada ay ku laabatay. Wax walba aan isla marna, hataa lawyer xataa waa qabsana, wax walba waana laga diiday. Qof maacuule wax ma ka qaban karin.
Dukumentiga xildhibaanada maxaa ugu qoraa cunugtaada?
Yaa?
Cunugtaada maxaa ugu qoraa? Borderka laga heli karaa xuduudaha. Maamada magac maxaa u qoran saan usoo helno?
Ayada waxaa ugu
Sawirkeeda waa kugu soo diray Dairo, fiiri ayada wiilkeeda WhatsApp.
waa lagu soo diray wax.
Ama waa la helaa, waa la helaa. Kenya haddii Uganda joogto, Uganda waa soo helinaa ilmaha, dhib ma lahaas.
Gabadhii Uganda geysay, laakiin ayada way laabatay. Marka maadaama ani ay ii diid gabadha, ayadana ay haysanas qof kala haayo maanta gabadheeda, waxaa rabay inaa adi wax iiga qabatiin.
Teeda kale Daahir, waxaa la qof walbo ilmaha loo diro waa lasoo taagaya, asagoo taagan buu soo laabanaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Waana cunugteeda ugu horreysay.
Haa, 3 sanayna jirtaa, cunug yar oo maanta waxba aqaan oo qof kale aan intaas anigaan soo korsaday oo maanta qof kale oo wax ka hayn ka qaban karin oo i aqaanin.
Maamada tan waaye iyo cunugeeda. Yusuf.
Nafis, maamada magaceed?
Maamada Sahre Maxamuud aa, laakiin waxaa ugu qoran Sahre Nuur Xuseen aa kibaandho ugu qoran.
Haa, sida kabaandada ku qorantan kaa rabaa anaa helayo meeshii aad.
Sahre Nuur Xuseen.
Maraydaa.
Waa fiicane, warka isii.
Waa ku fiicanaysa ite.
Maxaana tuuray? Maxaana tuuray?
Cilad.
Cilad farsamaa dhacday miya?
Balaayo iyo horaarsame iyo qurufgaarufaa yimid oo na saaray.
Iyo buga Daahirow. Shiiqow.
Haa.
Jaadee lambarkii soo qora daayit. Fiiri Daahir, waa kuu soo diray sharciyadii maamada, xataa sharcigeedii Canada.
Waa ka faa'iidaysahay, waa ka faa'iidaysahay.
Keenaya cunugaas haddaan keeni waayo salaami meeshuu joogo.
Waaye Daahirow, Daahirow, cunuga noo keenay.
Weliba waxa Cunugaas qofka haysa waa soo xiraynaa.
Farxaan flower soo dir. Kuiso isi hay.
Okay.
Salaam ya.
Shiiqow, mi maqashaa?
Haa.
Xirtaa $100 ii soo dirtay.
Waa marqaankaaga inaa qaysho.
Ya hadda hadalkayga dhegeysahe.
Haa.
Gabaraa xanuunsan oo isbitaal loo diray oo xirta kamida $100 ii soo dirtay mafate.
Amiro.
Haye.
Waxay ku dhahday niyow isbitaal aan tagay isbitaalka, haddana isbitaal kaloo iisu diro oo beerka, dhinaca beerka waa gabadha, marka inaa u duceysay rabtaa.
Iisoo dir xoolaha u qalaa berihii.
Ha, boqolka kuusoo diraa.
Assalaamu calaykum. Shaadiya, haye marka.
Kaamarada furodhe.
Samiiro, hal mar beela jimna soo qabo, ubax soo tuuro.
Midda kale arrintan Daahir oo sixirka. Waxaa la qof walba oo ilmaha raadiya waa lasoo sixiraya, asagoo si kale soo laabanaya.
Ani hay igu dayaan, bal hay sexdaano. Waxaas waa yaqaanaane. Hadda qolka dhamay naga xiran soo moogid.
Kana sixirkii waa naga xarimaya.
Wallaahi idinkoo saaray kulli hal qofaan waayaba aan soo saxta in soo qabta aqoon waaye.
Dhibka jira mataqaana, Samiiro, dhalinyara gabadha oo qaraabadeeda inay inta ka baxeen xagga aadeen Mombaasa, ma ogtahay? Dhalinyarada ayadoo network, ayagoo wala network kale ku jiray soo laabteenba oo iska qoslaya. Ilmahana loo diray.
Tanba hadda markay soo gelayso markii way qoslaysi. Qof hooyo cilmi ka maqan uma keen waa iska qoslaysa markay soo gelayso waxaas.
War meesha cabsi cabsi waayniyo.
Aniga bal hay igu dayaan hadday xarfaan yihiin. Aniga aakhir isla aadayne.
Daahir, adina baqday baa qol kala gashay, geemaaba iska qabsatay.
Adig qol kale aado waab lagu taagay.
Waa kaarta baxuu ahay sababtoo ay soo qaba waayno. Macnaha takaato iga noqday marka uu
Daahir asaga xataa waa la taagay, qolka dhan baa la saaray oo ku qaatay.
Daahir Mombaasa haddaa aadid yaanyuura lagaa dhigaa meeshaas, cabsi cabsi waay.
War adiga anaa Anaa afuufaaye adiga ee soo iima soo dirin. Caawa waxaan leenahay cimaamad.
Aniga information dhan waan kuu soo dira Daahir, wax kasta macalaa sharciga kirada, wax walba, everything.
Caawa waxaan leenahay adeer, caawa waxaan leenahay night aan leenahay, Natasha night aan leenahay. Beritoor iimo xilli fiican. Anaa dowladda Uganda la hadlaaya, anaa ku sinaya cunugtaada iyo wixii ka dambeeyay in lasoo xirxiro. Dowladda Canada waa diraynaa smuggling waa ilmaha ama mataqaanaa maxaa lagu dhahaa child traffic maa la dhahaa, maxaa la dhahaa waxa ciyaalka la xado, ilmaha la xado af Ingiriiska maxaa lagu dhahaa? Qodobka carruurta la xado aan ku dacweynaa hawshaas anaa gelaa bermi imaa kartaa.
Ka soo bax, muud ka soo bax.
Yahoy, adaa lagu haystaa.
Way taagantaha, way taagantaha.
Waa fikiraysaa, waa baxday.
Daahir ma wax ku tibtay xoogaa.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Haye, marka salliga nabiga kugu tufo qalbigaa soo noqonaa jugjug makeeni wadnahaaga jugjug malee.
Walaahi Mombaasa qofta wadna gariir uma yara, wadna gariir nagu riday dad.
Haye, beri iimo adi beriti iimo hawsha beri dhamay, haye dheh.
Ah. Daahirow, gabadha ha seexatee hoose fadhisaa.
Ah.
Okay, Daahir follow Shaadiya follow garay haa.
Faataxada ay ugu tufay dhahdaa
Kiiskaas mar dhib
Gabadha ha seexatee, faataxada igu tuf marka, Daahirow.
الله بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. إله ربي maalin jimcaa weeye. Ilaw gabadha wahabka ka qaad. Ilaw gabadha xanuunka haya, cudurka haya, caafimaad ugu bedel. Ilaw gabadha waxay soo niyeystay maxkamad timaado inay caafimaadso, faatixadan u akhrinay, salliga nabigaan u akhrinay, waa kaa. Ilaahay rabbi caafi, ilaahu rabbi shaafi, waa kaa. Ilaahu rabbi caafi, ilaahu shaafi, waa kaa.
Mahadsantahay.
Ha.
Waa iswacday. Ikraana, waa ku salaama talis.
Waa kaa qaada deganee. Taas ma la yeelaayo, anaaba yeelin be, anaaba ka yeelin mahade.
Ya.
Mahad anaa ka yeelin taase.
Imtixaan waa la tijaabina. Haye, magacaaga ii sheeg, saaxib.
Wareysan wadaadkan.
Cabdisaacid Axmed baa la yidhaha, Daaro.
Meel safe ma fadhidaa mise habeen dambaan kaga dhigaa?
Mayne, waa ii wad gurigeena banaankiis le fadhiyaa, caadi safe waayo.
Haye, qabiilkaaga yaa waay?
Hirshabeelle.
Ma ciisaa tah?
Aya, Cali Maat.
Cali maada tah. Waxaan kaa rabaa, maxaa u timid meesha maxkamadda caawa?
Daaro, waxa u imid kiis baa wataa.
Kiiskaa wata ifahansiin.
Waxaan raadinayaa xaq ay hooyadee leedahay.
Haye.
Marka
Yaa kaa qaba xaqa?
Waxaa iga qaba nin iyo walaashiis.
Haye, xaggee joogaan?
Qofna midna Johoro joogaa, midna iidan Yemenay joogtaa.
Ka Georgio gudaha ma ka dacweys?
Yaa.
Gudaha ma ka dacweys?
May, kama dacweyn.
Haye.
Anna waxaa joogaa Puntland joogaa.
Haye.
Oka.
Puntland joogtaa. Marka ani maxaan kuu qabtaa? Marka ii sheeg waxaa rabta inaan kuu qabto.
Waxaa rabaa, Daahiro, maadaama mataqaanaa dad badan ay kugu xiran yihiin, dowladdan ay kugu xiran tahay, ninkaas waxaa rabaa inay dowladda iisoo qabato oo sharciga ii marsiiso.
Okay, beri iimow xilli hore oo aan kuu soo furaya hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo. Adee 2 saac oo habeennimaba programka aan galno adee aniga. Si aan Caawa xaflado iyo waxbaan leenahay ya iyo baashaal.
Haddii Ilaahay kaa noqdo. Waa mahadsantahay adiga iyo mataqaanaa tiimkaaga dhammaan iyo Maam Faadumo halkaana ka salaama, aad u mahadsantahay idan.
Haye.
Hadda hadal marka Daahiro koola isoo galay, waxaa la igu yidhi Daahir ammaan sii.
Reer Shabeelle markuu dhahay reer Xaaji inuu dhihi rabo.
War Daahir iyo aniga waa kaftanaa markaan u haysto Daahir.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Waryaa shiiqa ishiisiyeysa kugu dhicin.
Codsaday maadaama gabar reer Cali Landheere aad tahay inaad wiig soo gelin TikTok, hal wiig lagaa ganaaxo.
Horta adiga nin yahow, nin sacada oo reer Maxamedaa tahay.
Haye.
Anigana gabar sacad oo reer Ayaalaan ahay. Haddee wiil iyo walaashii hadday wada hadlayaan, ina adiga ogaatidna xaq ma ahan.
Haye.
Ninka adigu intuu ku soo waco ku leeyahay saasaa jirto, inuusan ku dhehaynin inaan ogahay, ma fahanti?
War waa islaamaya.
Marka xalka nafta ku dhifato ani wax ma qari karin.
Marka Saan aniga dabeecadiisa u aqaan, cid u taqaan ma lahan. Waxaas iyo wax lamid ah inay ka suurtoodana ma jirto. Isla weyin nimanka reer Ayaala.
Wadaan Cali sow kaad xidhay baa meesha kuu saaran.
Xin iyo reer Ayaala. Allahu akbar.
Kaad xidhay.
Yaa, maxay tiri?
Ninkaa xirtay baa qolka saaranay.
Ninkan saaxiibkii waa Wallahi nin fiican waa you boss.
Waa ninka la xiray. Oo Yubos waxaa xiray waa Daahir waay miya?
Maanta arrinaan ku sheegay you bosso.
Weliba
Haya, sii daa, Daar Cali Sabow.
You bosso, aniga nin mufakiran horta ku sheeg, creative aan ah.
Haye.
You bosso, adiga waxaa ka fikiraysaa inaad dowladda xil ka qabato oo meel sara u socotaa, waa run waana fiican tahay.
Haye.
Aniga marnaba ka fikir maa dowlad Soomaaliyeed.
Ma ninka swimming poolka lala galay baa xil qabanaya?
Adiga Aan sheegsan in adoo dhiiq badnida.
Maxaa kaa qaldalada?
Hadda ninkii jilba jabsanaa ilaadna caqaltane. Adiga waaba lagaa hayaa caddayn cad.
Madaafiicda anaa dhexda ku jira, iga daaye.
Haye, noo wade ninkii jilba jabsanaya soo adiga mihi kalab iyo kalab kala jir kaad.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Maanta Haddana dhiiqa
Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Hadda maya Maalina ku dhega mogtaa kolaha aabbaha saaxiibka ka qalay kulaha haye waa kaa qalay haddana hadda igelinaya haddaan hadda kadib ha ninka jilba jabsanaya staas.
Fuusta kugu soo riixay Daahir jilba jabsi ah.
Aniga yu bosow riyo fiican leh.
Haye. Haye daar cala soo warisi ii wada waa sheekay ugu soconaysa caawi wada la xadhishi ku isaaraysa waa ku jeedaa.
Wallahi isiga la dhishi ku saar runa iga tan.
Haye.
Sug hal bar sug. Qofaan ka qaadaa mudareed aan mudareed ku saarin naba madaxo ila joogo mudareed saareen waa ceeb. Sug horta marka ammaanka aan sugo.
Oo adar moderatorka waa buuxaa miyaa?
Haa.
Ani maya.
Ah, 30 qof ka badan lama taa shoolada markaasaa la karkarinaa. Ah. Inna lilaahi wa inna Nin wax fahansan sidaa marka hadal.
Fiiri. Yu bosow sheekan ku hayaa. Niyow adiga waxaa rajeynay xogtaada waa hayaa inaad dowladda Soomaaliya madax ka noqoto oo xil aad hesho.
Waan gartay.
Waana soo easy riyada waa iska banaanka waa taas wax oo dhibo badan kama taagna. Ani laakiin markaan ku qiimeeyey qorshe ka fiican ku hayna maadaama nin aamin aad tahay waxaan kugu soo dhaweynaa nin ganacsada inaad noqoto.
Waan gartay.
Ganacsi fiican oo China iyo Imaaraadka iyo Muqdisho ah oo dhiila oo sheer ahaan wada gelaynaa. Ganacsigaas ayaan ku faafinaynaa dhulka Soomaalida oo dhan. Waana ka faa'iiday.
Sheekaan ku hayaa. The best waxaan ku hayaa fikrad ganacsi aan ku hayaa laakiin ismu soo ciddi maalin hore soo waxaan ku dhahay.
Abas telefoonka hadlaynaa. Ani waxaan ku tusayaa haddaa igu lug xidhato oo maskaxdaada ka shaqaysiiso inaad noqonayso soo easy nin maalqabeen ah.
Daar cali soo.
Haddaad dabaqa Muqdisho ugu dheer yeelan weyso.
Ani waxaan ku ogaa horta Ubos inaysan dollar beebeen uga baxaynin.
Si fiican waa weliba.
Doofaar iyo caayar.
Shilinkiisana waa dhaqaalaysanaa meelna waa dhigaa.
Daanyeer weyn ah, daanyeer weyn.
Laakiin dhibaatada jirta hadda ka hor 30 kunaan ka dhacay intaa ina Canadan ku keenaa kor ka goos.
Allah ku jirta. Hadda fiiriya marka waa ma sheegay marka ma sheegay. Ma sheegay marka kuisasay. Ha saacadana ka balaarina marka saas daytaa marka. Ha.
Odag waa fahansan yahay. Ani adiga odag waa isfahansannaha horta saddexdeena soo maaha?
30-kii kun aan u baahana aniga saacado haddii kale ma la iska helaa. Sitaas.
Way soo xasuusinay, way soo xasuusinaysa.
Bosow lacagtaas waa lagaa dhacaya.
Ya.
Soddonkaas waa lagaa dhacay intiya naag baan ku dhacdaya. Waa xaqiiqa.
Ani jama.
Ah.
Niyo hadda caawa jaanis waa mis balaari ma iga balaarisin daraamada maan dib u soo celiya.
Maya, laakiin daacad Ilaahay mar
Waaba fursada ma ka balaariya qoftii iyada ahayd. Waa la dhacay dhulka iska shafaa.
Laakiin xaqaaga waa kusoo laakiin waa il kulushayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaqaaga ma soo daahayaba.
Niyo sheekan ku haya.
De maskiin waay ninkan suufi waay
Farsamooyin badan hayaa dad horta maalin hore waxaa arkaya iyadoo lay tabraaca la yubas waa wadaad gore caawin noqdayaa marige waa farxay aad u farxay marka saas la
Qofka wadaadnimada ma aha diin kaliya inaa xambaarsan tahay ee waxa waa qofka xataa afkiisa iyo
akhlaaqda is very important waa qofku inuu akhlaaq leeyahay waa fiican tahay.
Akhlaaqda haa. Qofka afkiisa iyo adinkiisa haddii laga amaan helo wadaad waay.
Laakiin midaa jirto dadka inta badan anigu niyahow waxaan aaminsanahay waxyaaba oo dadku ay aaminsan yihiin ka duwan aaminsanahay. Tusaale waxaa ani ii kala soocan dhalashada iyo saaxiibtinimada iyo xifaaltanka way ii kala soocan yihiin. Tusaale hadda 2012-kii asbarna ani adiga fadkaan iskan bara dhex xasuusteen. Markaas isla jaan qaadna fuusteen isla riixaynay markaan wareer waa kaa ballaarinaya mararka qaar waa iga ballaarinaysay wuu fuusteen aan riixayo no weligeen cuqdad kuma qaadin. Laakiin weligeena anigu Daar Cali Soobow ma aaminin qofaa kumishimaa ninka aamina miy.
Maya, waxaas waa ciyaar suqnime.
Wallahi bila dadka qaar waxay aaminsan yihiin haa hebel daa la socotid niyo amaa lagu mishimaa amaa lagu yeelaa oo dadka anu noocaas ma u samaysniba. Waxaan aaminsanahay qabiilkaan rabo inaan kaligii anoo ahan la noolaan karo aan ku dhex noolaan karo.
Aniga waxaan ka fikiraa ku sheegaa. Aniga in lay mushimiyo waxaan kama fikiraya, waxaan ka fikiraa dhulka Soomaaliya wuu dahan yahay, ganacsiga Soomaaliya wuu dahan yahay. Fursado badan oo ganacsi ayaa jiro. Waxyaaba anaga faa'iideysan karno waxaa waye anoo kale hadda kambanigayga dowladda canshuur kama rabto. Daar Cali Soodow ganacsada yahay wixiisa gadgadanayo. Aniga dowladda canshuurayso oo ama dekada igu canshuurayso ama beriga igu canshuurayso ma jirto.
Waan garta.
Soomaaliya canshuurta aad qaali u tahay. Marka aniga waxaan ka fikirayaa haddaan Somaliland ka degnay, haddaan Puntland ka degnay, haddaan ka degnay Jubbaland, haddaan ka degnay Galmudug iyo haddaan federaalka Muqdisho ka degnaba waxna canshuuraya waxna daba jooga maadaama aysan jirin ganacsigu inuu ballaarto.
Ani hadda Sax waaye. Niyo ganacsi in la sameeyo way muhiim. Magaalada Muqdisho ani hadda waa ku wareegay, waa indhi-indheeyey, fursado badan way jiraan, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa qof wax haysto ayaa wax loogu daraa. Dad badan waxaa jira lacag haysto laakiin aan ID iyo fikir oo ganacsi aan lahayn. Dadkuna inta badan qof aan weligiis xataa haddaba kaay soo gedana wuxuu ku leeyahay aniga fikrad ganacsi maaha. Marka liiguna soo dhawow. Marka waxaan u baahanahay waa la sameynaa, Soomaalida uga faa'iideynaynaa. Dadkuna inta badan business iyo haddii la sameynaayo, anigu inta badan dadka isla markuu muhan bandhigo hadaa ku daar Cali Suruw hee waxaana sameynaya inta lacagtan keen, dadku qofku waa kaa shakinaa faatay inuu u malaynaya lacagtiisu dan leedahay. Laakiin marka adiga aad waxaaga adiga samaysatid ayaa dadka shareholder laga siiyaa. Faat qofka haddaad tirahda nin waxaana samaystay ayay share manel wixii ay soconayaan. So fikirka dadka in laga gedi karo is very important laftigeeda in laga gedi karo. Marka magaalada Muqdisho haddaan ku dhahaa horta hal ciladaan ku arkay oo jirto oo ah horta wadooyinka hadda waa la dhisoo kale, laakiin sidewalk oo kale maaragtay aad waa loo dhib loogu qabaa. War maqal ma jiraa? Taleefon ay weerariye warana soo wicina.
Gooni soo dhawow. Maya, waxa technical waaye.
Waa ku
Soo kabanaysaa sidewalk iyo waxaas soo kabanaysaa. Adiga waxaa ka fikirtaa keliya business babana oo dhalinyaro u baahan yihiin. Hadda gobolka Banaadir waxaan ogahay in loo baahan yahay maqaayad jaban oo seafoodka lagu gado oo lacag badan aan ahayn, qaali aan ahayn, oo dadka jeclaysiiso cuntada seafoodka wadaniga ah jeclaysiiso oo wixii oo package ah.
Hal midaa kaaga faa'iidaysana, Daar Cali Suruw.
Kasta oo laga soo waco waa inuu gaariga kula joogaa, dhag uu mootada kula joogto.
Okay, hal horta magaalada Muqdisho anaa maqaaxiyo badanaan tegay. Waa test gareeya. Horta Soomaalida Muqdisho waxaan ku arkay hadda wax la dhahaa ma yaqaaniin sooska maarata la samaysto. Sooska dadku waa la samaystaa, maqaaxiyadu dhadhan way kala dhadhan duwan yihiin. Maqaaxidu waa in iyaga sooskeed samaystaa marka aad tahay maqaaxi oo public oo service fiican leh markaa inaad samaystid. Horta soos ma samaysta, waxaa arkaysaa mayonnaise iyo waxaa la suukaa diraa iyo filfil maqaaxiyada qaar. Yaa arig war maxay tahay wax maxaa qaldan? Marka sooskoo kale ma samaystaan oo dhadhankooda ma dareemaysa macnaha infact waxa inuu maqaaxiyadu isuga samaystaa la rabaa maqaaxiyadoo kale. Taas horta qaladka koowaad aan ku arkay. Waxyaabaha kale aan ku arkay waxaa kamid a hamburgerka oo kale aad bay ugu liitaan. Waxaa arkaysaa hamburger dalbanaysaa, hamburger markaad dalbatid hadda Yurub oo kale aragtay hilibka waa la shiidaa, kadibna gacanta anaga xataa ku samaysano grillka oo samarka oo kale grill aan samaysanaa banaanka soo ma oo dubanaa hilibka oo soo samaysanaa ma samaysan karaan. I don't know, something wrong. So marka fiir sidoo kale maqaaxiyadoo kale ma qabaan waxa la dhahaya grillka maaragtay oo dee hilibka la dubayo oo kale maqaaxiyadu ma qabaan inta badan. Biray ku dubaya lama rabo, dab caadi in lagu dubaa la rabaa oo beautiful oo macaan dhadhan leh ma lahan. Marka karidaha oo lagu daro macnaha isheeg cuntooyinka inta badan aad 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 ugu liitaan. Fahat? Taasna waxa waaye wax la samayn karo, fikrada ay keeni karaan la rabaa. Fahat? So maqaaxiyada testigooda inta badan aan markaan fiiriyey ana hadda eelaboorka oo kale maqaaxiyada waa arkay, macnaha ii sheegay maqaaxiyada banaanka magaalada waa arkay, kuwa eelaboorka oo kale way fiican yihiin kastoo hadda haddii la rabo magacooda sheegi kara, haddii kale waa ka qaleynaa, haddii kale public naga soo fuusta noo reecdi raba dhaha, laakiin maqaaxiyo badan
Adinka xayeysiintan bilaashka aad bixinayseen maxay tahay?
So maqaaxiyo badan way jiraan oo dhadhankooda fiican yahay. Waxyaabaha seafoodka oo kale, cuntooyinka ku gadoo kale waxaa loogu talagalay tusaale waa in lagu keenaa.
Ma laakiin ogow.
Daardina mudgal gan iyo mudgaan ku
Tuur baa tahay, waxaad diidan tahay ummadda in laga shekeeyo sababtoo ah qabiil dhammaaday.
Allah midgaan ku dhala ku yaale ummadda waxba kama soo kordhin kartid. Daahir Cali Sow kan waa balooga soo kan waa baloog kan baloog soo tan ku yiri.
Sabti iyo khamiis iyo jimce Nacallaa kaxaadada.
Korgee labadoodaba korgee.
Na Allah ku dhala ku yaale.
Amuud halgal.
Ani waxaa la yaabay TikToka dagaalkiisa soo easy ku qarxa maxay tahay?
Wallahi xilligan la dagaalamo ogi Daahirow eygan eygu dhalay waa cuqdadaysan yahay no maalin walba abtiyaalow dhaha hoos ka siina waa wadaa ma faham.
Horta xalay dadkii faatixada loo maray yaa jooga hoos. Xalay gabadh kooma ku jirtay yaa ii keenay, yay ahayd qofta ii keentay? Shakiira yaa Shakiira u yeera. Gabadha xalay koomada ku jirta warkeeda hala siiyo oo isbitaalka hooyadeed oo Maraykanka warkeeda keena. Midda kale arrin baan kuu sheegayaa liigooniyo. Qof kasto aniga ku dhiirigelinaa. Aniga run haddaan ku sheega ganacsi waa ka faa'iiday run horta.
Sax.
Ganacsi haddaa ku jirto ma iilanaysid. Haddaad ganacsiga adiga xaaraan isaga dirin oo balaayo ku qasqasin.
Daahirow, horta Horta maxaa hadda?
Adiguna xalaan kugu tufo tagsilanimadaada waa siyaadi.
Niyow, ma maqlay?
One second, one second. Hamar daar caliso.
Niyow, waxaa jirta saaxiibow gabar Canada joogto oo loo mar faataxa kaa martibaad.
Walaashay isu kalmar. Daar caliso, waxaan kuu soo wacay shalay iyo haddana gabadha aa sheegta, ma garata, maamadaa kuu baahnay, ma fahamtay?
Haye.
Teleefonkaasoo sinaa ka qabo.
Haye, maanta gabadhi ma kacday oo ku jirta meesha? Waa cadda.
Ah, sugaa, waxaa ku jira marka.
Liigoor telefoonka ka go'ay.
Telefonkana ka waca.
Ninka geedi ayim geedi wuxuu rabaa faataxo.
Ligoni dee internetkii baa murursado ka ah, far culus buu ka yahay.
Haa. Haye, xala daardiina feedback c dadka xala aan ku tufay feedbackgoodii rabnaa. Xala habeen khayr badan bay ahayd.
Ilaahay baan ku dhaartay, dadkii kulli qoraalada la iisoo qorayo iyo xiriirada la ii samaynayo iyo codadka la iisoo duubayo iyo waxaa la yidhi ninkan faatixadiisii waa ku barakow, waa ku barwaaqo.
Sug, sug. Daayir, ma maqle? Daayir. Hoose kuu fadhida, way ku maqlaysaa.
Haye.
Maxaa u sheegaa marka waxay u furan batri?
Haye, okay, hay u furnay, haye, ka dhigaysa adiga ii sheeg, adiga noo dhexey.
Waxay ku tiri gabadha si hore way dhaantaa, wayna xanuunsan tahay, laakiin waxay tiri.